ጥፋተኛው እኛ ነንና ወደኋላ ብንመለስ ይሻላል። አወል አርባ ይህን አስቦበት ወደኋላ ቢመለስ ይሻላል። ያለነው ሌላ የክልል ውስጥ ነው ያለነው እና ወደ የራሳችን ክልል ተመልሰን ሰላም ብንፈጥር ይሻላል። እኔ የማውቀው 150 ነው። እውነት ብነግርህ ማለት 150። መሐመድ አሊ፣ አንደኛው መሐመድ አሊ ይባላል። አንደኛው ደግሞ ሁሴን ይባላል።
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Bismillaahi, assalaamu calaykum. Guud ahaan ummadda Soomaaliyeed meel baa joogtaan. Halkan waa Qaranka TV Media, bartaan ku leenahay Facebook, TikTok iyo sidoo kale YouTube. Subscribe soo dhig barteena YouTube-ka, sidoo kale followda hanaga hilmaamin. Wiilashii geesiyaasha ahaa Soomaalida, horta Soomaalidu waxa weeyaan, Soomaalidu tishuushka yarka ee dhexdooda ku jira hadday ka saaraan oo waxa weeyaan mowqifkooda iyo midnimadooda, marka horeba waa dad walaalaa, meelna ma kala jiraan, ay waxay isku yihiin intay gartaan, cadowgooda ay indhahooda ku jeediyaan, indhahay ayagu isku eegayaan, cid ka adkaan karta ama cid holli karta ama cid dhinacooda dhulka dhigi karta ma lahan. Soomaalida saa hore idinku sheegnay, dadkan waa microbianki weeyaan, waa dadki waxa weeyaan waa ilaa faraacintii, dadki waxa weeyaan waa boqortooyooyinka reer Bunti weeyaan. Waa dadkani dad wax laga qaban kara ma ahan, laakiin dhoohanaanta iyo isku muuqmuuqashada dhexdooda iyo waxyaabaha cayntiinka oo gudahooda ah ayaa waalay dadkanaga. Nimankii Canfar ahaa, ninkaa u jeedeen muuqaalkiisa, maxbuus buu ahaa. Horta barteena Qaranka TV si aysan kuu sheegin wararka Soomaalida deegaankeeda lagu difaacayo, ama NFD ha joogo ama ha joogo muxuu ahaa Somali State ama Jabuuti ha joogo, annagu waxa weeyaan ishaanu ku haynayna, ama Somali Republic ha joogo, dhammaan dhulkanaga saan u difaacan lahayn ayaanu mar walba u istaagsannahay. Ninkii muuqaalkiisa aan ku bilownay Canfar buu ahaa, waa kooxihii maleeshiyaadkii baadilka ku soconaya argagixisada ahaa ee maalmaha nolosha lagu qabtay Canfareed ayuu ka mid ahaa ninkaas. Fadlan muuqaalkan sii share garee. Canfar way jabtay, Canfar way jabtay, wayna hogtay, wayna baaba'day, weliba xaqdaray ku baaba'ayaan. Canfari waxa weeyaan Muslim bay nala sheegtaan, xataa waxaa la dhahaa dad Soomaaliya oo dhumay baa ku jira. Haddii laga soo saari karaa laga soo saaro, haddii kale oo ay dadkaasi tageen de way tageen. Waa ka nabadgeli weyne Canfar. Canfari waa nahaweysatay, Canfari hee waa nahaweysatay. Soomaalida deegaanka Soomaalida joogto, inkastoo dad geesiyaal oo active ay yihiin, 30kii sano oo ay mashquulsanaayeen oo qaybi jabhaddii ONLF ay ahayd oo Tigre ee la dagaalamaysay oo qaybi waxa weeyaan mataqaanaa Liyu Booliska ay ahaayeenoo dhexdooda ay maaragtay isku muuqdeen, ayaa niman aan nahaweysan jirin nahaweysteen. Canfar iyo Oromo iyo waa khaatiyaan ka taaganaha ama ka taagnaane. Haddii hal qolo oo ka mid ah Soomaalidu ay ku kacdo hal mar oo ciidanka Liyuuga iyo shacabka iskaashanaya dhankooda ay u jeestaan, saacado gudahood baa lagu kala baxayaa ilaahay amarkii. Itoobiyadii kale u qaylinayaan qolo kasta marka la jabiyo oo kuleylku gaaro, waxaana ka soo gaaro hoogay ba'yadii dhacaysa iyo waxase waxan iyo taah iyo musanow iyo aadaar ka baxaya dadkaa ma malay kartid. Iminka Canfar baa waxa weeyaan shacabkii gobolka City ee deegaanka Soomaali Galbeed ama Somali State looga khaatiyaan ayay ka istaageen sanadihii lasoo dhaafay, inkastoo geesiyaal ay yihiin shacabka halkaa ku dhaqnaayo, beesha Ciise, oo nimankaas niman qoslo oo ay dhinacooda aan dhulka la dhigi karin. Laakiin haddana Canfar dee waagii hore shacab iyo shacab bay ahaayeen, maleeshiyaad iyo maleeshiyaad. Markii dambe dee maamul bay heshay, kilirkii rasaastii dowladda federaalkeeda, shidaalkii baabuurta, communitygoodii baa garab istaagaya. Jabhad xun oo Urgumo miyaa la dhahaa, wax saas oo iyagu ay leeyihiin oo muxuu ahaa Canfartu ay leedahay oo Eritrea iyo Jabuuti kasoo tallaabaysaa garab siinaysa. Dadka shacabka ah dhibaato culus baa loo geystay. Garba Ciise waa tii 400 oo dumar iyo carruur iyo maxas ah, dadkaasaa Muslim sheeganaya, noloshay ku gubeen, xataa way iska bixin kareen. Dumar iyo ciyaal iyo intay maqaashiina kusoo xidhan bay nolosha ku gubeen. Markaas dadkii oo furfuuray oo gubtay waa tii maaragtay federaalka ciidankooda meesha joogaan. Markaa Cadeyti iyo Candhufo iyo Garba Ciise naga soo saareen. Waa la dagaalamay, iska caabin wanaagsan baa la sameeyey. Ciidanka Liigu xataa waa dadaaleen, laakiin mar walba Mustafa Cagjar waxa lagu cadaadinayay markaa dagaalkii Tigreega lagu jira, waxaa lahaa Canfarta maadaama Tigreega ay kilir ahaan isxigaan, waa dagaalkii qaybkiina joojiya waxaa. Anyway, waa dadkeena waa lasoo saaray, waa laga soo saaray degmooyinkoodii saddexda ahaa. Cadow weeyaan, cadow haddaa u jabtidna kaa hari maye, doqon haddaa u jabtid kaa hari maye. Inkastoo aanan jab naloo geysan oo aanu ka adkayn, haddana waxa weeyaan qaab kalaa maaragtay aan u jabnay iyo gacan bidixayn iyo garab ay ka helayaan Etoobiya. Nimankii maxaa dhacay markaa? Waxaa dhacday Soomaalidu liyugoodii markii dagaalkii ay ka hareen oo shacabkiina ay isdifaaceen, degmada Daymeed iyo Dhunyar oo degmooyin dambe ah oo mar dambe waxa weeyaan degmooyin loo aqoonsaday, ayaa shacabkii xagga kasoo barakacay Cadeyti iyo Candhufo iyo Garbaciise lasoo dejiyey.
Dagaalkii shal wuu soo socdaa, laakiin waa hordhacaan idiin sheegaya. Kuwii aan uga daba tagnay dheheen waa niman meel u socdo, waxay istuseen gobolka Shiniile la dhaho dhan iyagoo qaatay, iyagoo Jabuuti waxa weeyaan iyo Soomaalidii kasoo fogeeyey kale oo Somali State gobolka Shiniile la dhahana qaatay, Oromana inta kale Faafan waxa weeyaan iyo waqooyi ay kala xirtay, Canfartii iyo Soomaalidii macnaha gobolkii Shiniile ay kala dhex gashay. Riyo waxay isku dhufsadeen, xisaabaad bay isku dhufsadeen, saan khariirada maalin dhowteeda ku sheegnay kuna soo celceli doono. Maxaa dhacay marka? Maalin hore dagaalaa dhacay degmada Dhunyar iyo Daymeed. Markay soo weerareen, dib baa horta loola laabtay. Bartii ay ka imaadeen markii hore baa lagu celiyey. Dagaaladii halkii bay ka qarxeen. Marka nimanku waa niman taag daranoo weli reer miyigeen iyo xoolo dhaqatadeeni baadiyuhu way daaqayaan, laakiin ciidamadoodu maalinta dagaal u dhaco unbay meeshii waa u dhowdahay xoogaaye, caasimadooda xuntaa waxba uma jirtee, bay soo ordayaan iyo maleeshiyaadkoodii, shacabkoodii. Laakiin dadkeenu ilaa Hawaash bay weli daaqayaan xoolahani oo Adhisaba u dhow. Marka maxaa dhacay? Dagaaladii maalmahan dhacayay guusha innagaa iska lahayn. Dee waa loo itaal sheegtay. Awalba waxa weeyaan waxay ahaayeen inuu gumadye ahaayeen, inuu gumadnimadoodii baa lagu celiyey. Dagaal marka kharaar, dhowr dagaal oo kharaar markii la galay, Garbaciise hadda 6 kilomitir bay noo jirtaa, wax saas 5 kilomitir. Marka horeba wax saas looma jirin, 10 kilomitir baa loo jiray. Haddana waxa weeyaan waa lagu dhawaaday, saldhigyadii aagagii ka sokeeyo dhanna waa la qabsaday. Laba saldhig ama hal saldhig wax saasa naga xiga. Nimanku dagaalo marka rogaal celisa ayay soo qaadeen shaloo kale. Canfartii waxay shalay soo weerartay meel la yidhaahdo Damalcawl iyo sidoo kale Guuxa iyo Xabagle iyo Gambaale. Waxa weeyaan waxay dhacaan degmada Dhunyar ayay deegaanadani dhacaan, aaga Dabamaro weliba. Waa la jebiyey shalay, weerar bay soo qaadeen. Inta badan semberi qofka horta weerarka ciidamada Liyuga waxaan kula talinayaa marka hore nimanka intay jilcayaan weerarku iyagu ha soo wadaan, difaacyadiina adkaysta, dhufayskiina adkaysta, marka ugu dambaysa biyo raaciya. Saraakiisha ninka weerarka dhiigga iyo khasaaraha uu bixinayo cid walba waa dareemi kartaa. Saraakiil buu ku weynayaa qiimo badan oo dagaalka inay hogaamiya ay tahay, infantry badan buu ku weynayaa, khasaaro badan buu kula kulmayaa. Mar walba difaacu waa ka khasaare yaryahay weerarka. Marka difaaca si wanaagsan loo qaabeeyo dee oo khidada iyo shaxda si fiican loo dhigo. Ciidamada Liyuga iyo shacabka geesiyaasha ee reer Shiniile, difaaca marka hore badiya, ku jilciya nimanka, kadibna waxa weeyaan weeraro qaabaysan oo laga taxadaray oo la qaabeeyey ku qaada. Salaadii subax bay shalay soo weerareen sida argagixisada camal. Inta aan la kala garan waaga, intuusan waagu soo dilaacin ayay aagaga soo weerareen degmada muxuu ahaa Dhunyar, deegaanadaas hoos imaanayey ee laga saaray waaye dhaweyto. Degmada Deemeed inkastoo aan dagaal weyn uusan ka dhicin, Madane iyo sidoo kale Xagare ayay ayaguna waxay sameeyeen baa halkaasna xoogaa cabaar baa la isxabadeeyey, rasaas baa la iswadaarsaday. Canfari waxa weeyaan waisu marya, waa isu waxa weeyaan way isu musanowday, way isu qayla dhaansatay, way isku hoogayay baayada baxaysa. Dagaaladii maalmahan dhacayeyna waxaa la soo warinayaa, daawadayaal, 1000 iyo xoogaa inay uga dhinteen, 1000 iyo wamaa saada ayaa la leeyahay. Weliba dagaaladii hore oo muxuu ahaa Moqorbaasho miyuu ahaa talisidaa looga soo saaray maalin hore, nimanku waa ku marteen, waa shuf iyo mururug, tallaabo culus baa laga qaaday. Soomaalida marka maxaan kula dardaarmayaa deegaanka Soomaalida ku nool? War walaalayaal, ciidanka garab istaaga, raashinka, timirta, caanaha, buskudka, biyaha, dhammaan degmooyinka iyo gobollada Somali State waa inaa waxa weeyaan gulufkaa ka qaadaan. Dhammaan qurba joogta Soomaaliyeed waa in la garab istaagaa shacabka iyo dadka Soomaaliyeed ee Somali State. Waa in dhaqaalaha waxa weeyaan waa in akoona ay sameeyaan, waa inay guddiye samaystaan, waa in dhaqaalaha halkaa loogu shubaa oo ciidanka waxa weeyaan xataa ugu yaraan caafimaadkiisa waa in waxa weeyaan meeshu waa meel iska maaragtay qoraf ah oo waxa weeyaan dee furimo ah. Dhulkeennagu Soomaaliduna waa weyn yahay dhulkooda, oo meel caasimada oo muxuu ahaa dhakhaatiir caafimaad laga heli karo dhammaystiran uma dhowaa. Ciidanku waa geesiyaal. Shacabku waxaa loo baahan yahay moralka. Wiilku wuxuu dhimanaya halkaa ku dhimanaya inuu mataqaanaa dhulka Soomaaliyeed u difaaco. Shacabka waxaa loo baahan yahay inay moralka siiyaan. Shacabka gobolka City waa bogaadinayaa, walaalayaal, weliba aagga galbeedka reer muxuu ahaa Shiniile, dadka galbeedka iyagu waa dadaaleen. Dadka bariga iyo koonfurta iyo waqooyiga ka xiga gobolka ee gobolka City, dhammaan degmo kasta iyo tuulo kasta iyo deegaan walba waxaa loo baahan yahay inaad waxa weeyaan maasha Allah inaad waxa weeyaan burka iyo hooyooyinka hadda ay dubayeen iyo waa sawirada kor waa ka eegi kartaan, burka iyo timirta iyo caanaha waa inaad ku dadaashaan, iyo waxa weeyaan jeenanka iyo xoolaha iyo hilibka ciidanka ugu dadaala. War shacabka kale ama Jigjiga oo caasimadda ha joogaan iyo Faafan, ama waxa weeyaan ha joogaan muxuu ahaa Doollo, ama ha joogaan waxa weeyaan muxuu ahaa Muxuu ahaa, Erer iyo Liibaan iyo Daawo iyo dhammaan gobollada deegaanka, fadlan ha laga dareemo waxa weeyaan kacdoon, ama Afdheer ha joogaan, ha laga dareemo kacdoon, ha la garab istaago ciidanka Soomaalida ah ee deegaanka Soomaalida ee Somali State, ha la garab istaago. Waxba naguma qaadanayso Canfar. Waxa weeyaan waa insha Allahu haddii waxa weeyaan edab yeelo waaya, caasimadooda Samaara miyay ahayd meesha xun tahay, waa inaan ka qadaynaa waaye, waa inaan tabartooda tusnaa weeyaan Canfar, jabhaddii iyo askartii iyo wixii o dhan. Teeda kale, Etoobiya jabhaddii la dirinaysay xataa iyo Jabuuti iyo baa dagaalka ku jira. Wadadii laamiga ahayd bay dadka ku khashkhashaadayaan. Wadadii laamiga ahayd ay Soomaalida awal lahaay waa argagixisay, laamiga ha laga fogeeya, ama Soomaalida dhuunta waxa weeya Etoobiya laguma aamini karo. Iyagii baa hadda baabuurtii baaranaya oo isbaaro u dhiganaya, khaatiyaa laga taagan yahay. Waa inaa siyaasadda dhankaa siyaasaddana waxa weeyaan waa in ninka aadana ee ra-iisul wasaare ku-xigeenka ah Etoobiya iyo sidoo kale ragga mas-uuliyiinta ah ee heer federaal Axmed Shide iyo waa inay siyaasadda duulaanka dhulka Soomaalida lagu yahay waa inay runta uga sheegaan Abiy Axmed iyo kooxdiisa. Waa in waxa weeyaan dalkanaga aanu difaacno, dalkanaga inaan difaacno weeyaan insha Allah. Soomaaliguna meel walbuu joogo waxaan leeyahay dhulkaaga taaka ka mid a intaas ha ka samna, intaas oo ma yara, intaa in horena waa kusoo galayaan la yeelin. Waa inaan ku la'anaa waxna ku laynaa. Waxa weeyaan dhulkan awoyaasha si adag bay ku tacbeen. Dhulkanagu intaa waa ka weynaa, ilaa Eritrea aanu lahayn, ilaa waxaanu lahayn, ilaa Addis abaanu lahayn, ilaa waxa weeyaan meelaan dhoweyn baan lahayn. Waan wax badan baa hadda kasoo tagnay. Intaa yartaa hadda soo hartay oo muxuu ahaa dhulka waxa weeye ama Somali State ha noqdo ama NFD ama Djibouti ama ha noqdo Somali Republic waqooyi koonfure, nagama badna. Annagaa waxa weeyaan annaga hadda dadkii shacabka tirada ka bateen meel waxa weeyaan dadkuna waa sii badanayaa. Intaas waxa weeyaan sidii awoyaasha noo soo gaarsiiyeen in aanu usii gaarsiino weeyaan jiilasha soo socda. Waa inaanu difaacano sidoo kale sharafka iyo qiyamka Soomaalida. Waa la kufsaday maalin walba, waa la eryaday, waa la laayay. Waxa weeyaan dumarkoodii, ciyaalkoodii, maxastoodii baa dhabarkooda lagala baxo la laayay. Waa waxa raggaynu xiniyaha iska goy jiray waagii hore. Waa inaan waxa weeyaan waxa ahayn inaan soo celino weeyaan. Waa inaan gobonimo dagaalanaa, waa inaan sharaf dirirnaa, waa inaan wax iska dhicinaa waayo. Waa inaan annaga waa isku xoog weynahay markaan isgalno shayaadiin inaan la dirirayna muddo waxaan isku ridayno, laakiin waa inaan cadowgeenna waxa weeyaan aan iska dhicinaa dadka dhul ballaarsiga nagu wada. Muuqaalka sii sheergalee, fogee insha Allahu tacaala. Mar walba heegan baanu ku jirnaa anagu dhanka miidiyuhu dagaalku qayb ka yahay, gubaabadu qayb ka yahay. Dadka waa gubaabinaynaa, waana ka qayb qaadananaa. Ciidanka deegaanka Soomaalida iyo ciidanka shacabka ee garab taaganna waxaan leenahay Ilaahay garabkiina ha galo, waa idinla jirnaa insha Allahu tacala.